Karaamay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, halkoodaan ku ixtiraamayna. Laakiinse siyaasaddan ay faraha la soo gelayaan, Cabdiraxmaan dee umay dooran oo codka umay siinayn oo kulimay barbar taagnayn. Waxaan anagu ku yeedhina unbaanu ku siinayna, waa qalad baanu arkaa. Cabdiraxmaanna aqoonu ma leydin, annaga aqoonu leh, labadiisa gacmood baan is ogeyn. Nin madaxweynaha gaar u oran kara anaa ku doortay, waxaan kugu doortay baan kaa doonaya, horta ceeb bay ku tahay. Arkaya waa ilmaadare, waxaan leeyahay siyaasadda ka dhex baxa. Salaadiinta ma aha salaadiintoo dhan, salaadiintu sharaf bay leeyihiin. Isaaqu waxay jecel yihiin dowladnimo, haddana waxay doonayaan wax qabyaalad ku salaysan.
Ana wanaagsan. Barbarkayga waxaa fadhiya rugcaddaa hore oo saxaafadeed Cabdi Jirde Haybe. Cabdi, marka hore soo dhawow oo muddana qurbaha ku maqnaa. Xukuumad cusub ayaa dhalatay. Madaxweynuhu, Madaxweyne Ciro, liiskiisii ugu horreeyey golaha wasiirada ayuu maalintii shalay soo saaray. Saad u aragtaa liiskii shalay uu soo saaray iyo qaabka loo dhigay golaha wasiirada cusub?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa TV-ga iyo asxaabtayda iminkay wareysanaysa. Runtii si kadisaan horta ku imi oo waraysigaygan u dhacay, laakiinse waxaan doonayaa inaan in yar ka horreysiiyo. Horta waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo si wanaagsan doorashadii u qabtay oon u faragelin, oo si qurux badan oo wanaagsan oo qadiyadda Somaliland ay ku jirto iyo walaalnimada iyo waxa la isku yahay iyo halkaynu soconnaba runtii ka midho dhaliyey. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Isbeddelka Somaliland buu wanaagsan yahay, wadajirka iyo wada socodka iyo wada shaqaynta Somaliland oo waxaynu kusoo caalamaanlay muddo dheerna kasoo shaqaynaynay. Waxaad moodaa halkii aynu higsanaynay inaynu ku soconno, meel wanaagsan bay noo marisaa. Su-aashaada haddaan usoo gudbo, madaxweynuhu dadka cugtay ee uu doortay iyo madaxweynaha cusub tallaabadu qaaday waa caynkee? Wallahi waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waxaan u arkaa guul wanaagsan, waxaan u arkaa go'aanka madaxweynaha, waayo aqoon weyn baan madaxweynaha u leeyahay. Madaxweynuhu labadiisaa gacmood isma oga, dadku aqoon badan uma laha madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo qofka ag joogaana ma dareemi karo, mana ogaan karo. Qof walbana halkiisa ayuu ku qancinayaa, qof walbana halkiisa ayuu ku raali gelinayaa. Laakiinse inta aan raallida aan ka qaadan ee yacni markii horeba u timi magaranaysaa xildoon, runtii dalku wuu inaga ballaaran yahay, waktiguu badan yahay, in la isku samro oo wakti laysi siiyo oo madaxweynaha lala shaqeeyo oo wakti laga hadlaba ma joogno. Salaadiinta meelaha midhmidhka ka hadlayana waxaan leeyahay waa ilmaad horeeya siyaasadda ka baxaa. Waktigan waa la isla jaan qaadayaa, qadiyaddii iyo jiritaankii Somaliland baynu hor u marinaynaa, dhaqaalaheeni baynu doonaynaa kor u qaadno. Madaxweynuhu qof walooba ha ka sugin inuu wax kuu magacaabo, meeshu inama wada deeqayso. Wakti baynu haysanaa, wakti dheer baynu haysanaa. Waxaynu ilaalin doonaa uun maxaynu qabsannay, maxaynu ilaalinaynaa, maxay danteennu ku jirtaa. Nolosheennu waxaa ka mid tahay sidii aynu qaadi lahayn waxbarashada iyo dhaqaalaha.
Way waxaad leedahay markaa dadka dhaliilaha kala duwan xukuumadda soo jeedinaya hadda amba liiska sida loo dhigay ka hadlaya, waxaad leedahay xilli wax la mucaarada lama jooga miya?
Ha, xilligan xilli mucaarada ma joogo. Nin madaxweynaha gaar u oran kara anaa ku doortay, waxaan kugu doortay baan kaa doonaya, horta ceeb bay ku tahay, reerkay doonta ha noqoto. Runtii weliba waxaan u sheegayaa reeraha kale nala mid maaha. Isaaqu waxay jecel yihiin dowladnimo, haddana waxay doonayaan wax qabyaalad ku salaysan. Qabyaaladii dowladna isma galaan. Madaxweynaha maanta aynu doorannay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay xilkaa ku asturaan leyna oo haynula shaqayno oo aynu wakhti siino oo yaan lagu mucaaradin. Wakhti la mucaaradin ma joogno. Waxaynu ka doonaynaa Cabdiraxmaan waxyaabaha inaga qabyada ah, isku ururinta, wadatashiga iyo isku haynta shacbiga ayaynu Cabdiraxmaan ka rabnaa. Laakiin kama rabno annagaa reer hebele waxaana sii, annagaa ku codaynay waxaana sii. Somaliland gobol walbaa looga codeeyey, cid walbana way siisay cod. Waxaanay codkaa ku siiyeen isbeddel bay ku siiyeen. Kuwii uu ka dhashay Muuse Bixi ayaa ka codeeyey oo siiyey Cabdiraxmaan, kuwii ka soo horjeeday baa ka codeeyey, cid walba way ka codaysay. Muusena wuu ku mahadsan yahay baan leeyahay sida wanaagsan aan u fargelin doorashadii.
Madax dhaqameedka ayaad soo hadal qaaday. Waxaa jira madax dhaqameed aad aragtay oo hadda ka hadlaya liiska oo si u mucaaraday miya?
Waan arkayaa buur madow baan arkayaa, qaar kaloo xalay hadlaya baan arkayaa. Waa ilmaadare, waxaan leeyahay siyaasadda ka dhex baxa.
Salaadiinta ma aha salaadiintoo dhan. Salaadiintu sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin, halkoodaan ku ixtiraamayna. Laakiinse siyaasaddan ay faraha la soo gelayaan, Cabdiraxmaan dee umay dooran oo codka umay siinayn oo kulimay barbar taagnayn. Waxaan anagu ku yeedhina un baanu ku siinayna, waa qalad baanu arkaa. Cabdiraxmaanna aqoonu ma leydin, annaga aqoonu leh, labadiisa gacmood baanu is ogeyn wuxuu dooranayo. Annaga runta idiin sheeganay. Talabaad waxaan leeyahay, waar walaalayaal, dadkeennu waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin, danyar fara badan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta, waxbarashadu aad u hooseysaa jirta, waxyaabo badan oo inaga kala daadsan baa jira. Waxaasaanu doonaynaa inuu Cabdiraxmaan ka qayb qaato oo kor u soo qaado. Weliba waxa ugu horreeya isku ururinta iyo wadatashiga iyo walaalnimada iyo qarannimada Somaliland, halkaynu u soconno, hiigsigeenna inaynu gaadhno. Wallahi ninkaasi horta aniga waa abtigay, waanan ogahay oo dowlad kasta uu ka hor imaada, waanan ixtiraamaya. Waxaan leeyahay niyow deganaansho ku dar, oo sadaladu ma aha wax siyaasadda lagu macaasho. Sadaladu waa dhaqan, waa dhaqan reereed, waa nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay kolley iyo kolleyba halku doonaba ha ka hadlo, halku doona ha joogo, keligiiba maaha, qaar kaloo hadlaya baa jira, qaar madaxweynaha turtuba ka hadlay baa jira. Madaxweynuhu sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Waxa weeye waa calankuu huwan yahay, haybaddii qarankuu huwan yahay. Waa inaynu dadkeena iyo dalkeennaba meel uga soo wada jeesanaa.
Ugu dambeyntii, fariintaad u diraysid bulshada iyo xukuumadda cusubba maxay tahay?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi walaalkay, horta waxaan mar walba waan ku garab taagannahay, waanan kula shaqaynaynaa. Wax gaaraan kaa rabnaa ma jirto. Waxaanu kaa rabnaa un wadajirka Somaliland, isku haynta shacbiga, shacbigeena reer Somaliland. Waxa in badan waxaa la doonaa in la qaldo. Cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay. Waanan hubaa oo ninka aqoon baanu leeyahay wuu ka guulaysan doonaa kuwa cadowga inagu ah ee qadiyadda Somaliland neceb. Isaga ooan aad iyo aad u fahansanahay waxyaabahu uu la soo bixi doono, ee aynu wakti siino, aynu garab taagnaano, oo aynu wadajirkeena iyo nabadgelyadeena aynu ka wada shaqayno, oo ciidanka bileyska, ciidanka sirdoonka, ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan aynu la wada shaqayno. Waa qasab bay nagu tahay inaynu halkaynu taagannahay kasii dhaqaaqno. Waxaan kaloo doonaya inaan kasii yar faa'iidaysto intaan microfonka haysto qolyaha saxaafadda. Saxaafaddu waxa weeye waa seef afle. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo jeedinayaa qolyooyinka saxaafadda, waa ilmaadareyaal, aynu wada shaqayno oo wixii idinka dhiman, magaranaysaa, xagga tayada saxaafadda in kor laydiin qaado. Madaxweynaha waan ku boorinayaa, wasiirka iman doona waan ku boorinayaa. Wax kasta waxaan aynu u midaysnaanaynaa wadajirkeenna iyo qarannimadeenna. Qofku ma aha uun inuu halku doono uu wax ka eego, reernimo ku eego, ma garanaysaa, qof jacayl ku eego. Waa inaynu ku eegnaa wadajirkeenna, wada socodkeenna iyo walaaleynteenna. Aan u soo noqdo ereygii u horreeyey aan ka soo hadlay. Waar maxaynu horta doonaynaa? Halkaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa waxa weeye sidii ay Somaliland ay adduunyada uga mid noqon lahayd, sidii ay adduunyada Somaliland uga mid noqon lahayd, guda iyo dibadba. Waxaan idinka codsanaya oo weliba deegaanadan ka soo jeedo iyo deegaanadan aan isku haybtanahay iyo dadka reer Somaliland baan u halkan maanta uga sheegaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waynan garab istaagnaa, wakti siinaa, ilaalinaa, la soconnaa, la shaqaynaa. Markaasaynu wuxuu hadduu wax qaldayna waynu toosinaynaa. Maaha inaan ku qaylino, waa bashar, waa bini aadam. Laakiin ninkaa intaan anu aqaano waa nin shaqada ku wanaagsan, xagga shaqada nin aad u wanaagsan. Anu waxaan aqaanaa iminkaa waa dhowr iyo 20 sannadood baan saaxiibna. Waa nin shaqada ku firfircoon, waa nin u soo jeeda habeen iyo maalin, waa nin aan ka daalin xagga shaqada shakhsiyan haddaan aanu aqaano. Marka ninkaasi intuu inoo shaqaynayo waa inaynu inagu ay ka ilaalinaa wixii xanafa